Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda golaha wadatashiga qaranka oo shir uu kaga socdo magaalada Muqdisho ayaa heshiisa ku gaaray hal qodob oo ka dhana hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, kaasi oo ay u gudbinayaan hay-adda lacagta adduunka iyo World Banka. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo gudaha u galay kaydadkii ugu weynaa ee hubka oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd magaalada Muqdisho, iyo warbaahinta dowladda oo soo bandhigtay hubka ay gacanta ku dhigeen ciidamada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo taageero u muujiyey doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacay deegaanada Puntland, iyadoo maamulka Siciid Denina uu afar nin ku eedeeyey is-hor istaagga lagu sameeyey doorashooyinkii golaha deegaanka ee ka bilaaban lahaa magaalada caasimadda ah ee Garowe iyo degmooyin kale oo dhaca maamulkaasi. Midowda Yurubna waxa uu dib u fasaxay lacagtii uu ku kabi jiray miisaaniyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo horey loo hakiyey. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa weli ka socda shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay ka qayb galayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ee xubnaha ka, kaasi oo looga arrinsanayo xaaladda guud ee waddanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey fadhigii labaad ee shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo ka dhacay qasriga madaxtooyada ee caasimadda. Shirkani ayaa looga arrinsanayaa howlo xasaasi ah oo muhiim u ah waddanka Soomaaliya, iyadoo uusan kasoo qeybgelin hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kaga maqan khilaaf kala dhexeeyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkani golaha wadatashiga qaran ayaan sidoo kale waxaan goobjoog ka ahayn ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, kaasi oo horey kaga qeyb geli jiray kulamada golaha wadatashiga qaran, hase yeeshee haatan dalka uga maqan safar kuna sugan waddanka Masar. Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee ku shiraya caasimadda ayaa xoogga saaraya laba arrimood oo kala ah wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo la qorsheynayo inuu dhowaan ka bilowdo dalka, iyo hanaanka dayn cafinta ee maraya meesha gabangabada ah, islamarkaana ay rajaynayso Soomaaliya in laga sii daayo lacag dhan 5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Shirkani xooggiisa waxaa looga arrinsanayaa wejiga labaad ee howlgalka dalka lagaga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo dhowaan si rasmiya uga bilaaban doona sida la filayo dalka oo dhan, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid a meelaha ay ku xoogan tahay kooxda, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay madaxtooyada qaranka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in fadhigii ugu dambeeyey ee uu shir guddoomiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kusoo biireen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa warbixin looga dhagaystay sarreeye gaas Maxamed Cali Bariise oo hogaamin doona howlgalka isku dhafka ah ee ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa dalalka deriska oo qaadaya howlgal midaysan oo dalka lagaga sifaynayo argagixisada. Taliyaha ciidamada xoogga dalka sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo bandhigay guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, caqabadaha jira iyo qorshaha la xiriira kamira dhalinta wejiga labaad ee dhowaan ka bilaabanaya dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Geesta kalena wararka ay warbaahintu kasoo xigatay shirkani golaha wadatashiga qaranka, gaar ahaana kulankii ugu dambeeyey ka hor intaanay kusoo biirin wasiirka gaashaandhigga Iyo saraakiisha kale ee dowladda ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle inay go'aan ka gaareen hal qodob oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni, kaasi oo lala wadaagayo daneeyaasha beesha caalamka. Qodobkani ayaa la xidhiidha hanaanka dayn cafinta ee Soomaaliya ay u xusulduubaysay sannadaha badan, kaasi oo hadda uu isku dayayo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni inuu hal bacaad lagu lisay ka dhigo dadaalka ay Soomaaliya kusoo jirtay sannadaha badan. Maamulka Puntland ayaa si cad kaga horyimid hanaanka dayn cafinta ee Soomaaliya ay lasoo daaladhacaysay sannadihii dambe, iyadoo doonaysa in laga dhaafo lacag gaaraysa 5 bilyan oo doolarka Maraykanka, taasi oo lagu leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Puntland ayaana ka hortimid hanaanka dayn cafinta kadib markii uu durkay khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo dhowaan ka hadlayay magaalada Muqdisho ayaana toos u sheegay in hanaanka dayn cafinta uu qarka u saaran yahay in uu burburo, maadaama Puntland ay diiday inay kasoo qeyb gasho kulamada looga hadlayo dhammaystirka shuruudaha dayn cafinta, sidoo kalena ay sheegtay inaanay qeyb ka ahayn iyadu hanaanka Soomaaliya looga cafinayo lacagaha deynta. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu ugu baaqay Puntland inaanay ku qormin taariikh aada u fool xun haddii ay burburiso hanaanka dayn cafinta ee sannadaha badan ay waqtiga iyo maskaxda ku bixinaysay Soomaaliya. Qodobka ay isku raaceen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee la xidhiidhaha ka hortegista hanaanka ay Puntland ku fashilinayso dayn cafinta ayaa ah in go'aan midaysan ay qaataan Villa Soomaaliya iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada, kaasi oo loola tegayo hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta iyo World Banka, looguna sheegayo in Puntland keligeed ay go'aansatay inay ka hor timaado qorshaha dayn cafinta oo ay qeyb ka ahayd bilowgiisii iyo soo abaabulidiisii, laakiin hadda khilaafaad yar oo jira dartiis ay doonayso inay u xagaldaaciso hanaankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan in haddii madaxda kale ee maamul goboleedyadu ay hal mowqif oo la mid ah kan dowladda qaataan, inaysan u joojin doonin hay-adda lacagta adduunka iyo World Bank oo gacanta ku haya hanaanka dayn cafinta carada Puntland ay ka qaaday qorshahaasi iyo ka hor imaatinkeeda. Qaar ka mid ah shuruudaha Soomaaliya looga cafin karo lacagaha deynta waxaa ka mid ah inay isku raacsan yihiin hogaamiyaasha siyaasadda ee waddanka, taasi oo loo arko inay caqabad ku noqon karto maqnaashiyaha Puntland, sidoo kalena ay dib u dhigi karto hanaanka dayn cafinta oo la filayay in lasoo gabagabeeyo dhammaadka sanadkani 2023. Hogaamiyaha Puntland ayaan kasoo qeybgelin kulankii labaad ee golaha wadatashiga qaranka oo ay yeesheen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana lagu guuldaraystay dadaallo la doonayay in lagu qanciyo in Deni uu ka qeyb galo kulamadaasi, iyadoo xubnaha beesha caalamku ay u sheegeen in tabashadiisa uu ka dhex sheego shirkaasi, laakiin uu ka qeyb galo. Hase ahaatee Siciid Deni oo hadda kuba jira doorashooyin adag oo ka bilowday deegaanada Puntland ayaa ku gacan sayray kasoo qaybgalka shirarka wadatashiga qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xusay in dalkeennu uu maanta marayo marxalad taariikhiyaha, loona baahan yahay shacabka iyo hoggaanka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan si loo xaqiijiyo in ubadkeennu ay helaan nolol wanaagsan, horumar iyo amni, taasi oo ay aasaas u tahay in la cirib tiro argagixisada Al-Shabaab. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ku bogaadiyey ciidamada Soomaaliyeed sida nafhurnimada leh ee ay ku xoreeyeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug, waxayna ammaaneen doorka weyn ee ay qabteen bulshada deegaanka la xoreeyey oo garab iyo gaashaanba u noqday ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Shirkani oo 2 maalmood ka hor ka furmay magaalada Muqdisho ayaa la filayaa inay soo gabangabeeyaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Qodobada kale ee shirkani diiradda ay ku saarayaan madaxdu waxaa ka mid ah waxyaabihii ka hirgalay heshiisyadii ay horay u wada galeen.
madaxda golaha wadatashiga qaranka ee dowladda iyo maamul goboleedyada. Waa tahay aan ku siqa wararka ee ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa weli magaalada Muqdisho ka wada howlgallo ballaaran oo qeyb ka ah xaqiijinta amniga caasimadda iyo dagaalka ka dhanka argagixisada, waxayna gacanta kusoo dhigeen hubkii ugu badnaa oo sannado badan lagu soo qabto magaalada Muqdisho. Hubkani oo lagu qarinayay guri ku yaala xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa ku jira nuucyo ka mid ah dharka ciidanka, hub kale oo ay ku jiraan qaraxyo iyo rasaas aada u fara badan. Ciidamada ayaa ka soo saaray hubkani iyo agabkani kale ee lagu qarinayay gurigaasi, waxayna warbaahinta dowladdu soo bandhigtay sawirada hubkani oo lagu burburin karo qaybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Hubkani iyo agabka kale ee ay soo qabteen ciidamada ammaanku ayaa ahaa kii ugu faraha badnaa ee muddooyin badan ay soo qabtaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, taasi oo muujinaysa isbeddelka amni ee ka dhacay caasimadda iyo foojignaanta laamaha amniga. Waxaa ilaa iyo hadda ciidamada fuliyey howlgalkani ay gacanta kusoo dhigeen laba eedaysane oo loo haysto inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad kale oo lagu daba joogo, kuwaasi oo baxsada, sida ay saraakiisha ciidamada ammaanku u sheegeen warbaahinta. Hubkani lagu qabtay gurigani ku yaala xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan waxaa kasii horreeyey oo ay saacado ka hor qabteen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya degmada Howlwadaaga gaari dhan oo laga buuxiyey hub iyo walxa qarxa, kaasi oo laga tixraacay gurigani ku yaala Tarabuunka oo qaar ka mid a shakhsiyaadkii la socday gaarigaasi ay geeyeen ciidamada. Ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa gacanta kusoo dhigay hub culus oo ay ku jiraan qaraxyo iyo rasaas aada u fara badan. Howlgalkaasi oo ahaa mid qorshaysan oo ciidamada NISA ay ka fuliyeen gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho iyo goobo kale oo ka ag dhow ayaa waxaa lagu soo qabtay laba xubnood oo Shabaab ah oo mid ka mid ahi uu ahaa darawal ka waday gaariga lagu qabtay hubka ee la doonayay in looga bixiyo magaalada Muqdisho. Walxahani ayay kooxda Al-Shabaab doonaysay inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, waxayna iskugu jireen bambooyin gacanta laga tuuro, qoryo waaweyn iyo rasaas aada u fara badan oo u muuqatay mid ay dibadda ka soo waariday kooxda Al-Shabaab. Hay-adaha ammaanka ayaa sida muuqata ku guulaystay inay fashiliyaan dhagarta aan muuqan ee kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhowaan dekada iyo airiboorka Muqdishona lagu qabtay saanad ciidan oo kooxdu ay kala soo degtay. Hubka la qabtay ayaa ku jiray kartoonna waaweyn si ay ugu muujiyaan Shabaabku gaarigaasi mid sida alaabaha kale ee caadiga si loo dhex marsiiyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka. Waxaana jira warar sheegaya in ciidamadu ay gaarigaasi hubka siday ee markii dambena isaga laga tixraacay guriga hubka laga soo raro ee Tarabuunka ku yaala in ay ku daba jireen islamarkaana ay ka hayeen xogo dhanka sirdoonka ah. Si kastaba, magaalada Muqdisho waxaa muddooyinkii dambe ka socday howlgallo culus oo amni xaqiijina, kuwaasi oo deganaanshiyo ay ku dareemeen shacabka caasimadda, maadaama ay yidhaahdeen falalkii ammaan darrida sida weerarada qaraxyadii iyo dilalkii qorshaysnaa ee ka dhacayay magaalada. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si weyn u bogaadiyey doorashada ka qabsoontay deegaanada maamulka Puntland, taasi oo loogu dareeray codbixinta doorashooyinka dowladaha hoose ee maamulkaasi oo shacabku ay codkooda dhiibanayaan. Kheyre ayaa ku tilmaamay inay tahay maalin weyn oo taariikhi ah, taasi oo mudan in lagu xuso diiwaanka cusub iyo sooyaalka dib u dhiska dowladnimada casriga ah ee waddankeena Soomaaliya. In dad ku dhow 400,000 oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed ay doortaan madaxdooda waa guul la hubiyey oo mudan bogaadin iyo garab istaag, ayuu ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ku yiri qoraal uu ka soo saaray doorashooyinka ka bilowday Puntland. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan shacab weynaha Soomaaliyeed ee reer Puntland, si gaara waxaan u bogaadinayaa guddiga doorashada, xisbiyada iyo maamulka oo ka dhabeeyey in muwaadiniintu ay helaan xaqooda dastuuriga ee dhigaya inay doortaan madaxdooda si loo helo hoggaan tayo leh, lala xisaabtami karo kuna yimaada rabitaanka bulshada. Kheyre ayaa ka dhawaajiyay in dhacdadani taariikhiga ahi ay farxad gelinayso qof kasta oo rajo ka qaba inay Soomaaliya ka hirgasho doorasho qof iyo coda oo saldhigga tartankeedu uu yahay in shacabka lagu kasbado hufnaan maamul, daacadnimo iyo aqoon ammaano. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu siyaasiyiinta reer Puntland iyo maamulkaba ugu baaqay in wixii khilaaf ah ee taagan lagu xaliyo miiska wadahadalka iyadoo loo turayo nabadda iyo xasiloonida. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaridka ah xilli ay si rasmiya u bilowdeen doorashooyinka maamulkaasi, walow dib u dhac uu ku yimid doorashadii golaha deegaanka ee magaalada Garowe iyo laba degmo oo kale sababo la xiriira xiisada ka jirta gobolka Nugaal ee doorashooyinka. Juxa ayaa shaaca ka qaaday in afar nin oo kaliyihii ay ku ciyaareen masiirka shacabka gobolka Nugaal, walow uusan shaacin magacyadooda. Wasiirka ayaa ku eedeeyay raggaasi inay hor istaageen doorasho ka dhacda Garowe, isagoo ku tilmaamay inay yihiin saaqidiin sida uu hadalka u dhigay. Afar nin oo siyaasadda ku saaqiday ayaa ku ciyaaray masiirkii shacab weynaha gobolka Nugaal, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland Juxa. Sidoo kale waxa uu mucaaridka ku eedeeyey inay fashiliyeen dadaaladii la doonayay in xal waara looga gaaro xiisadda ka taagan magaalada Garowe, taasi oo sababtay gacanka hadal. Juxa ayaa intaasi ku daray in iyaga iyo Islaan Ciise oo qeyb ka ahaa dadaalada la waday la wada qiyaamay dhammaantooda, sida uu ku sheegay hadalkiisa. Qaybaha dambe ee wararkan u gudbay, Midowda Yurub ayaa ansixiyey lacag dhan 20.5 milyan oo euro oo lagu taageerayo miisaaniyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo qeyb ka ah barnaamijka dowlad dhiska iyo taageerada dayn cafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ay bilaabeen qorshe howleed wadajir ah oo ku aadan macaamilka Midowda Yurub iyo Soomaaliya, kaasi oo qeexaya ahmiyadda wadajirka ah ee labada dhinaca sanadaha soo socda. Iyadoo la bixinayo lacagtani ayaa Midowda Yurub waxa uu taageerayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay fuliso qorshaheeda horumarinta iyo xasilinta qaranka, ayna kusii socoto wadadii ay ku gaari lahayd barta dhammaystirka barnaamijka dayn cafinta, sida lagu sheegay qoraalka Midowda Yurub. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Tina Intelmann ayaa tiri iyada oo ay ku dhowdahay dhammaystirka barnaamijka dayn cafinta Soomaaliya waxay dhowaan gaari doontaa guul taariikhiya, taasi oo keeni doonta fursado cusub, laakiin sidoo kale caqabadaheeda wadata. Kordhinta kheyraadka gudaha, sii wanaajinta maamulka maaliyadda ayaa muhiim u ah horumarinta ajandaha dib u habeynta dhaqaalaha iyo sii wadidda dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Tina ayaa sheegtay in Midowda Yurub uu danaynayo inuu sii wado taageerada Soomaaliya si wax looga qabto caqabadahani loona xaqiijiyo in adeegyo wanaagsan la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.